Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Deni iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud heshiis rasmi ah ayaa la dhexdhigi doonaa dhowaan. Shir ayay isugu imaan doonaan. Goorma ayuu dhici doonaa shirkan? Yayse tahay cidda dusha ka riixaysa? Maxaa iska beddelay go'aankii dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doonaysay in lasoo xiro Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe? Miyaa xal loo helay? Xogo ku geedaaman ayaan doonayaa inaan muuqaalkan idinkula wadaago. Haddii aad nagu cusubtihiin, nagu soo biira saaxiibayaal, oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Qaybta hoose commentigana aragtidaada kaga soo dhiibo. Muuqaalkan la wadaag saaxiibadaada si ay kula daawadaan. Hagaag. Ilo xog ogaala ayaa inoo xaqiijiyey in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdilaahi Deni oo saddexdii sane ee ugu dambeysay khilaaf adag uu ka dhexeeyey la heshiisiin doono, dhinacyadanna ay isugu imaan doonaan shir weyn oo ay garwadeen ka noqon doonaan xubnaha Midowga Afrika. Shirkan ayaa qorshuhu uu yahay in bishan aynu ku guda jirno ee Juun uu ka dhaco magaalada Kampala ee caasimadda u ah dalka Uganda, waxaana dusha ka riixaya xubnaha Midowga Afrika, iyadoo shirkankii ka horeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xubnaha Midowga Afrika ay u soo dhiibeen fariin la xiriirtay inuu isugu keeno dhinacyada Soomaalida ee siyaasad ahaan isdiidan. Hase ahaatee, waxaa arrintaas markii gabaabsi xooggan uu ka yimid, islamarkaana aan tallaabo loo qaadin sidii heshiis rasmi ah arrintan looga gaari lahaa, ay markan u muuqanaysaa in xubnaha Midowga Afrika ay si toosa u soo farageliyeen khilaafka siyaasadeed ee ka dhex jira xubnaha saamileyda siyaasadda Soomaaliya. Waxaana shirka Kambaala ka dhici doona garwadeen ka noqon doona madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni, waxaana shirkaas lagu casuumay dhammaan xubnaha dowlad goboleedyada dalka, madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Shirkan waxaa lagu gorfeyn doonaa xalwelidda khilaafka siyaasadeed iyo si la mid ah xalwelidda hanaanka amniga, maadaama ciidamada qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ay la daala dhacayaan dhaqaale la'aan baahsan. Waxaase la sheegay in xalwelidda dhaqaalaha ay ku xiran tahay in ay heshiis gaaraan dhinacyada Soomaalida. Waase tan keentay in loo baahan yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isaga oo ay la duuban yihiin xubnaha dowlad goboleedyada dalka la yimaado fadhiyada Midowga Afrika. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdilaahi Deni ay noqon doontaa kulankii ugu horreeyey ee foolkafool ah ay u yeeshaan. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in arrinta Axmed Madoobe dowladda ay ku doonayso in lagu soo xiro meesha ay ka baxday gebi ahaanba. Waxaase xal loo raadinayaa arrintan, iyada oo shirkan ka qabsoomi doono Kambaala bishan aynu ku guda jirno uu ku soo aadayo xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu iclaamiyey gogol ay ka qaybgeli doonaan dhinacyada Soomaaliyeed dhammaan, iyada oo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe gogashaasi aan lagu casuumin. Shirkan waxa uu qorshuu yahay in uu qabsoomo 15-ka bishan, hase ahaatee mugdi ayaa la gelinayaa qabsoomidiisa, maadaama dhinacyadii loogu talagalay inay ka qayb galaan oo xubnaha saamileyda siyaasadda oo mucaaradka ay ugu horeeyaan ay ku xidheen shuruud adag shirkaas oo ah in ay ka soo qayb galaan madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland. Hase ahaatee, Jubbaland oo madaxweyne aysan u aqoonsaneen inuu ka yahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe dowladda federaalka Soomaaliya shirkan kuma aysan casuumin, maadaama Axmed Madoobe si weyn ay u doonayso, islamarkaana ay doonayso dowladdu in maxkamad la horgeeyo. Shirka Kambaala ka dhacaya waa mid saameyn adag ku yeelan doona marka la eego jaangoynta siyaasadda Soomaaliya, maadaama dhinacyada Soomaaliyeed kol hore loogu baaqay inta aysan soo faragelin shisheeye in iyagu heshiis ay ka gaaraan khilaafka dhexdooda. Khilaafka waxa uu salka ku haya wax ka beddelka dastuurka iyo si la mid ah hanaanka loo wajahayo doorashada sanadkaynu soo aadan 2026-ka. Wixii warar ay kusoo kordha wararkeena iyo warbixinadeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Nala sii jooga saaxiib yaal, nabadgelyo.